Shir looga hadlayay xalka gaarista arrimaha barakacayaasha, islamarkaana uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay kusoo bandhigeen qorshaha horumarineed ee barakacayaasha ee 4ta sane ee soo socota, ayaa maantay waxaa daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana inta uu shirkan socday aada loogu falanqeeyey dhibaatooyinka kala duwan ee heysta dadka barakacayaasha ah iyo sidii loo horumarin lahaa nolosha qoysaskaas dhibaataysan. Daahfurka shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta iyo musiibooyinka dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, madaxda beesha caalamka u joogta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha deeqbixiyaasha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo shirkan daahfuray ayaa ka hadlay dadaalada socda ee lagu xoojinayo xalka gaarista arrimaha barakacayaasha. Waxa uu kaloo ka hadlay shirkan iyo ahmiyadiisa.
Marka in maanta aan isugu nimaadno inaan daah furno qorshaha ama istaraatiijiyadda lagu xakameynayo ama lagu taageerayo dadka barakacayaasha waa guul weyn oo horumarka dowladnimada Soomaaliya ee soo kabanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo weliba Muqdisho ay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed, magaalada ay kusii badanayaan dadka 500 ilaa 1 milyan oo qof inta u dhaxaysa lagu qiyaasayo dadka kusoo barakacay. Wadooyin bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, meelihii kale Soomaaliya dhammaan barakacayaashu yimaadeen. Marka inaynu dadaalkeenna ummad iyo shacabba iyo beesha caalamkaba isku darno wixii ay naga caawin karaan farsamo ahaan iyo aqoon ahaan waa horumar muhiima. Waxaan is leeyahay qorshahan istaraatijigani waxa uu la jaan qaadayaa qorshaha horumarinta qaranka ee aynu hadda ansixinay, madaxweynuhu aakhirkii golaha wasiirada ansixiyey, madaxweynuhuna daahfuray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa shirka kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxuuna sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii shirkan looga hadlay iyo ahmiyadda uu leeyahay shirkan.
Waxaa la soo bandhigay duruufta barakacyaasha Muqdisho iyo daafeheeda jooga ay qabaan. Waxaa kaloo la soo bandhigay sida maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay in loo maareeyo barakacyaashaas. Barakacyaashu si aan isku habaysnayn ayay magaalada ku soo galeen, duruufo kala duwan oo abaaro iyo colaado iyo daadad iyo u badan darteed ayaa keenay. Qaar badan oo xoolo dhaqataa xoolahoodii iyo abaaruhu ay dileen, qaar badan oo ka mid ah beerahoodii ayaa baaba'ay abaara darteed, qaaraa beerihii ka soo qaxay colaado darteed. Sidaa darteed in ayagii la isku habeeyo oo caafimaadkoodii laga warqabo oo hoygoodii laga warqabo oo noloshoodii laga warqabo, dadaalkaas ayaa in muddaaba lagu jiray. Hadda ayaa gunaanadkii sidii yani dadaalkii la galay uga faa'iidaysan lahaayeen ayay ku saabsaneed. Maantay meel fiican ayaana meel laysla dhigay.